Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyada isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadiiba lugaheeda hoos degan, aabahay udgoonkii reerko, aaba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waligayba man helin. Si kastoon idin amaana ma xuquuqdiinan gudan.
Najma Cali Xuseen, Najmata Soomaaliya, kusoo dhawow xafiiska Josta Media.
Ahlan wasahlan Cabdirasaaq, aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inaa programkaaga kasoo qayb qaato. Waxaa umaleynaya podcastiga ugu horeeyay wareyska bixiya waaye.
Hadda ka hor laguma wareysta?
Dambeynayo maya.
Maxaa dhacay, sabab?
Dad ani miihi dadka wareysiyada bixiyo.
Sabab lagu wareysta hadday dhacdo hadda kadib wareysi dhiibi maysid miya?
Ixtiraam adag ku waaya hadda u imaada.
Sharaf iyo karaamaa leedahay. Najma waa tuma horta, Najmata Soomaaliya?
Magacayga saddexan waa Najma Cali Xuseen. Saa sheegtay oo social media ku isticmaalo dhan waa Najmata Soomaal. Waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, ku barbaaray, wax ku bartay ilaa heer jaamacadeed, heerkaan nagu gaaray. Maxaa kale?
Anaa idinkugu daraa, Najma waa gabar munashida ah amaba nashiidooyinka Soomaaliga qaada, sidoo kalena ah ganacsato.
Haye haye.
Marka Najma, waxaa jirta nashiido caan noqotay oo qaaday, taas oo 7 milyan oo qofood ay ka daawadeen baraha bulshada, gaar ahaan YouTube keliya ay ka daawadeen. Nashiidadaas oo maaragtay la magaceeda Sofa Nabqa Huna, halkay ka imaatay, sidee kugu dhalatay, midii ugu horreysay oo aqaada miya?
Ha, okay. Nashiidadaas horta midii ugu horeysa oo qaaday ma ahan, laakiin waxay noqotay midii ugu saameynta badneyd wixii aa qaaday. Si guud nashiidadaas waxay ka hadleysay arday qalinjibinayo oo farxad dareemayo oo maanta xafladiisa tahay. Wuxuu ka hadlayay heerarkuu soo gaaray, stagesku soo maray, waxbarashada uu soo maray. Wuxuu u mahadcelinayay labadiisa waalid. Marka ugu dambeysana wuxuu gubaabinayay dhalinyarta Soomaaliyeed si, maxaa la dhahaye, wadanka iyo qaranka horumar iyo guule u gaarsiiyaan.
Marka waa laakiin nashiido hore u jirtay oo soma?
La af Soomaaliyeeha.
Iyadoo Carabiya jirta?
Ha, iyadoo Carabiga jirtay. Anaa waxaa jeclaystay in af Soomaali ka dhigo maadaama ay ku aadaneyd qalinjabinteeda. Anaa iska hadlay ardaygaas aa sheegaya ani waaye.
Marka nashiidadaas adiga Carabiga ku fiicantaa, sax? Marka nashiidadaas oo qeybo badan lahayd, waxaa ka mid ahayd "Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday."
Hooyo qaaliyo wacan.
Qeybaha ugu dambeeya rabnaa marka inaad wax naga maqashiisid, sababtoo ah markaas kale oo muusikadii lagu garaacayay, dadka waxay dhahaan Soomaalida ah, dadka nashiidooyinka qaada ama heesaha qaada
Maksara loo mariyaa.
Maksara loo mariyaa, waxbay isku dhex qariyaan, saasay dhahaan mogta inta badan.
Ani mis abaanaya, laakiin waa isku kalsoonahay.
Si fiican.
Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyada isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadiiba lugaheeda hoos degan, aabahay udgoonkii reerko, aaba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waligayba man helin. Si kastoon idin amaana ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Ubixii dalkeena hooyo iiga qaata weedhasan, Idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan, hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran? Raajadii dalkayga hooyo ka dulqaada mugdigan, cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu hiigsanayna, ballanteenu waa calan.
Wow, maasha Allah. Runtii waa erayo qiimo badan. Marka la fiiriyo, marka ugu horeysa waxay dhiirigelinayaan ardayga, maalinkiisa u qurxinayaan. Waxa dhaxal baan usoo dadaalay oo ka hayaanay hurdadii oo aan saan yeelnay. Waa ka waran dareenkaas marka ardayga tahay oo aa jaamacadda aadi oo aa boorso kusii raran tahay oo aa buwaagta sii wado?
Subaxsii kala haysid. Qayb waxaa ku jirta xitaa geel qalan camal aa ku jirta. Marka commenti badan waxay kusoo qori jireen, ani walaahi inaan weligay xiisad sab oga tegin. Ya, qaybta oo yani geel, qaybta oo geelka.
Hayaanay geel qalan.
Marka yacni si guud waxay sheegay horta markii koowaad waxay leedahay: farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo dareen, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo wacan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebahey unbaa maanta buuxdo oo sugan. Haa, ma ilays baa, ma iftiin baa, mise qalbigay shidan? Ha ka daalin u dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tun. Waa kaas jidh adaa iga xifdisan wallaahi.
Ha ka leexan, tan unba ah barkulan,
dadka meesha soo tuban, adinkaa dad ugusan.
Antumu
antumu khayra alumami, adinkaa dad ugusan camal. Marka ereyada ereyo aada u waaweyn waan culus waaye, qofka Soomaaliga sida fiican u yaqaano uu aada u dhuuxi kara waaye.
Bahda waxbarashada si gaara mar walbaba Najma waxay ka qaadataa kaalin oo mar walba oo la sheego xaflad waxbarasho, xaflad qalin jebin, halkee iskala soo raacdeen, iskala soo qabsateen?
Horta ardayga anaashiideeda waxa ugu badan waxaa waaye bahda waxbarashada, sax waaye. Waxaana ku khasbo ardayda mar walba nashaadaada la sameeyaa, taabuuraa jiro, xafladaha la sameeyaa, iskuulada ha u badnaadaan, jaamacadaha ha ahaadaan. Mar walba oo nashaadaadka la sameynayo, bahda waxbarashada waxa ugu badan la isticmaalo waxaa waaye anaashiid waaye. Ani marka wixii waxa yacni ugu badan oo ku dadaalo waxaa waaye inaan caruurta Soomaaliyeed af Soomaali wax uga dhigo, anaashiid inay af Soomaali ku heli karaan, nashiida allaala nashiidaday rabaan. Oo tusaale oo kale, ani waaga taabuurada jeclaan jirin inaan anaashiida ka qaado, ma heli jirin nashiid af Soomaali ah oo af Soomaali ka tarjumayso oo aan fahmi karo. Mana jiri jirin internet waxaa rabo inaa ka searching karaysto sida hadda oo kale. Ardayda jaanisyada hadda haystaan aniga ma haysanin inaan heli karo badanaa. Marka waxaa sameyn jiray ani ahaanteeda, idaacadaha barnaamijyada maaweelada caruurta oo kale anashiid lagu soo daaya jirto. Marka waa recording gareyn jiray.
Bismillaahi, magacii baan ku bilownay.
Taleefanka, taleefon waxaa jiray taleefano oo
Oo recording laga duubi.
Yes, Shiinaas iyo taleefano Shiinaas la dhihi jiray 2008, 2009-ka meelahaas. Ani marka taleefanadaas idaacadda saari jiray, waa ku recording gareyn jiray. Walaalkayaa lahaa, waa dhegeysan jiray, dib u dhegeysan jiray. Waxaa ku dadaali jiray inaa taabuurka ka qaado. Marka haddeer dhibka aniga usoo maraa ogahay, ardayda waa u fududeeyay inay anaashiid helaan, anaashiid waxbarasho helaan, anaashiid nabi amaan helaan, dhiirigelin guwaabo helaan, wax walba helaan. Marka aniga bahda waxbarashada meela ku kala hareena ma lahan intay ardayda joogaan oo nashaadaadkaas iyo barnaamijyadaas ay jiraan.
Maalmahan sidoo kale ee aroosyada xataa qaab islaamiya iyo in lasoo aroosay waxbaa bilowday, waana lagaa wacaa saas oo kale. Ka waran ayadana?
Wallaahi horta aroosyada hadda waxay u bateen hal dhinacay u bateen oo ah inaa muusig la isticmaalo keliya, rag iyo dumarka isdhexgalaan. Waxaa jiro dad, waxaa jiro waxaas jecleen oo muusiga jecleen, buuq jecleen, rag iyo dumar isku imaadaan jecleen. Marka dadkaasna waxaa waajib in booskooda la buuxiyo, waxay uga maarmi karaan intaasna ay helaan. Marka ani waxaa sidaa sheegta sax waaye, waxaa suurtageliyay inaan sameeyo program dhammaystiran oo la dhaho Dhameys Event Management, oo ay ku heli karaan wax walbo maalinkooda arooska u qurxinayo, hadday ahaato anaashiidii, camera woman gabdho ah, gabar DJ ah, protocol team, buraanburkii oo full package dhammaystiran, iyo gabadhii inaan u sameyno bukuyeerkii ina imaado, qurxino wax allaale wixii qurxin ku saabsan iyo dhar asturan oo islaamiga inay naga hesho. Marka sidaas darteed waxaa kalifay Inaa ganacsigaasna bilaabo, saaloonka iyo programkaas oo event managementiga oo isku jiro ah. Marka anaashiida arooskana, anaashiida waa la sameeyaa magacyo ah, heesihii hore oo heesa waxaa jiro aad u wanaagsan oo aroosyada ah oo hore loo qaadanaya, waxaa u sameeyaa iyagana bilaa muusiga uga dhigaa. Gabdha waa lagu amaanaa markastay soo galayso. Marka programkana iyo heesaha arooskana intaasay quseysaa.
Gabar kaamiriista ah horaa loo arkay, sidoo kale gabar burkiir joogta, laakiin gabar DJ ah, taasay dadka isweydiinayaan.
Horta wax walba wax la barto waaye. Wax qof 9 bilood caloosha oo hooyadiis kula dhashay ma jiro. Wax walba wax la barto waaye. Gabadhanna wax walba way baran kartaa, wax culeys oo ku jaban ma lahan. Marka gabdho tababarana ii joogo oo dhan walbo shaqada ka qaban kara maanta.
Najma, waxaa leedahay taageerayaal badan oo daafaha dunida kala jooga. Halkee ayay joogaan taageerayaashaada ugu badan is leedahay maanta?
Walaa horta maxaa qari dooni, taageerayaasheeda ugu badan waxay joogaan Somaliland.
Somaliland see ku ogaatay macnaha marka?
Barnaamijyada ugu badan oo xafladaha ha ahaato, barnaamijyada ugu badan oo waxbarashada iyo diiniga iyo dhan walbo oo reer Somaliland ay sameeyaan, wax ugu badan oo laga qaada anaashiideeda waa. Weliba waxaa arkay caruur da-yar, 4 jir, 5 jir nashiidooyinkayga qaadaya. Dadka ugu badan oo ila soo hadlo, dadka ugu badan oo social mediahayga follow gareeyo reer Somaliland waaye.
Nashiidooyinka marka la dhaho, dad badan waxay isweydiinayaan, Najma heesihii Soomaalida oo guwaabada iyo shaqooyinka iyo ku saabsanay, kasabka iyo tacliinta iyo ku saabsanay, kaalin ma ka qaadata mase Carabta iyo waxay ku agtahay keliya nashiidooyinka?
Maya wallaahi, aniga horta si guud fanka Soomaalida aad u jeclahay. Anigana fanka hiddi iyo dhaxal waaye oo aabahay ka keenay, aabahay fanaan eh. Maadaama asaga fanka dhanka kale uga jiray, aniga waxaa doortay, maadaama waagaa yaraa aad u jeclaan jiray anaashiida iyo fanka wanaagsan, waxbarashada ka hadlaayo, shaqada ka hadleyso, weliba heesaha Soomaalida, heesaha waxbarashada ka hadlaya aad u jeclahay. Heesaha caruurta lagu guwaabinayo, wax kasta oo guwaabo oo wanaag ah oo dhan aad u jeclahay. Heesahaas qaar way jiraan, qaar aa dib u cusbooneysiiyey, qaar ii qorsheysan way jiraan, kuwa waxbarashada oo kale maadaama aad u jeclahay kuwaas, insha Allah si qurux badan oo wanaagsan inaa u duubo oo videoyaal qurux badan u sameeyo insha Allah aa ii qorsheysan kuwaasna.
Waxaa jirtay hees Hibo Nuura ay hore u qaadi jirtay oo caan ah oo markii dambena aad dib usoo qaaday, weliba adigoo goob iskuula dhex jooga oo ardayda la kulmaysido. Horta si guud ka waran heesaha markii sida hore loo qaadi jiray oo masrax la iska soo istaagi jiray iyo hadda markii dib inta loo soo qaado fariintii ay gudbinayeenna lagu lamaaniyo, tee ay saameyn badan taas leedahay?
Markii oo dib loo soo qaado oo fariintii wixii dhan hal mar laga dhigo, hadday saameyn badan tahay. Sababta wax walba waxay noqonayaan itus itaabsii shay, wax walba oo ka hadlaysid already dadkana waa sii tuseysaa iyadoo jiliin hab jiliin ah.
Marka heesta Hibo Nuura oo ay u qaadi jirtay caruurtoo kale ayaa mar kale soo qaaday, ereyadeeda waxaan rabnaa wax kamid inaan maqalnay.
Heestaas horta aad u jeclahay. Badanaa waxaa ku dhegeysan jiray barnaamijka Maawelada Caruurta. Qorshahayga wuu ku jiraybo horta, ma is dhehaynin masraxaa fuuli doontaa, waxaa qaadi doontaa, ani ma is dhehaynin, laakiin anoo iska noqda arke. Laakiin maadaama aa bulshadii soo hor istaagay, maxaa la dhahay, heestaasna maadaama aad u jeclaa inaa dib u habeen ku sameeyo, aada ugu faraxsanaa. Horta qorshahayga koowaadna way ahayd. Caruurtii Soomaaliday, waxa laydin carbinayaa, laydin caawinayaa, cilmi inaydin baratan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Caruurtii dalkaygay, codsigay wuxuu yahay cashiraydan gaadhaan inaad cindiga gaalisan cawimaada dadkiiniyo caradaadu dhalateen iyo calanka kiina.
Maasha Allah, cajiib, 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 waa sidaas.
Keeni Hibo Nuura, Hibo Nuura meesha joogto ma keeni kari, laakiin waa matali karaa, isku dayi karaa.
Saas waaye.
Waxaa la dhahaa dad waa dadkii hore, hadalna waa kay dheheen la dhahaa, laakiin aniga dadka kasoo horjeedaan kamid ahay taas, oo haddii aan dhihi lahayn dad waa dadkii hore, Najmo kale gadaal ka soo baxday. Marka maamadaas meeshay been ku noqotaa dhihi karnaa. Najmo, waxay dib noogu celisaa heerkaagii iskoolka iyo waxbarashadii markaad dhiganaysay iyo jawiga siduu ahay, iyo maantay ardayga marka uu iskoolka dhiganaa baabuur intuu gurigiisa hor istaago iska fuulo, maaragtay, aadaa meesha la yihahdo waxbarashada, iyo adiga xilligaagii iyo waqtigaas.
Okay, ana horta waxaa xasuustaa in iskuul horta hooyo Ilaah u naxariisto, iskuul si sax in liigeeyo maba liiga qorinbo. Caruurta waxaa la sameyn jiray, maadaama reerka u yaraa, waa igu daba diri jiray iska raac camal, maadaama hooyana ay qof shaqeeye ahayd, guriga liigama tegi jirin, caruurta liigu daba diri jiray. Ilaa waxaa u maleynayaa class 4 maamulka iskuulka maalin waxaa dhacday, maadooyinka aniga maadooyinka Carabiga aad u jeclaa iyo xisaabta, abaaya galaaskeeda la fadhiisan jiray. Marka maado tarbiye ah oo tarbiye imtixaankeeda ah, maamulkii wuxuu yidhi: "Waa fasalka waa fadhisaa maalin kasta, ardayda xiisada waa la dhegeysataa, inaa imtixaanka gashid waayo," u dhahay. Marka maado tarbiya waxaa keenay 100%, anoo arday ahayn oo diiwaangelsaneyn, iskuulka dhiganin, waxaa keenay 100%.
Cilmi dhagooda ku keenta meesha aad fadhisay, waa dhegeysan jirtay.
Waa dhegeysan jiray bes. Marka maamulka wuxuu dhahay: "Najmo iskuulka laga qorayaa, way dhiganay, ardayda dhiganayso oo iskuulka dhiganaya kamid noqonaya." Marka saasa iskuulka ugu soo biiray. Wallahi horta waxbarashada anaga ahaanteena, anaga waqtigeena aad ay u adkeed. Ardayda haddeer fursadda haystaan anaga ma haysanin. Waxaa ogahay iskuulka inuu aad nooga fogaan jiray, loo lugeyn jiray, breakfast jirin. Marmarka qaarkood hooyooyinka iyagoo dadaalayo oo maxaa la dhahaye, arday ay ogyihiin caruurta kale inuunan wiil cunugooda ama ardaygan breakfastiga intuu soo qaato ama lacag lasoo siiyo oo soo cunayo. Ma badanaa hooyadii waxay sameyn jirtay, Ilaah u naxariistay, canjeero intay sokor ku dubto oo boorsada noo soo geliso, bac kusoo xirxirto, ay dhihi jirtay ku quraacda markii waqtiga breakfast kii la gaaro, waqtiga oo breaka. Aniga marxaladaas wax kusoo barane, marxalad aad u adag oo dagaalo leh oo rafaad leh, oo xitaa marka iskuulka class 3, class 4 markay ahayn xitaa dagaalo dhaceen waagii Ethiopiyaanka. Haddana 2 sano ama hal sano ama 3 sano aan dhehe gaab waxbarasho la galay. Kadib magaalo Boosaaso la dhaho oo abaayadii u raacay, xaggaas ayaa waxbarashadeeda dib uga soo bilaabay. Meeshaasaana inaa hal abuur leeyahana meeshaasaa ku ogaaday, oo maamulka iskuulka Imaamu Nawawi oo aad iyo aad hadda halkan uga salaamay haddayna daawanayaan, iyo ardaydii waagaas la dhigan jirnaybo, barnaamijka anaashiida aad uga qeyb qaadan jiray masraxa. Marka aniga waxbarashadeena waageen aad ay u adkeyd, laakiin haddeer ardaygan taleefanka haysto oo iskuulka vlog kusoo dhex duubayo. Hadda wax iigu qosolka badan waxaa waayebo, TikTok waxaa kaaga hor imaanayo gabdho dhahayo: "Tubada maa biyaha ka cabtaa weli?" Oo boorsada baasta iyo cabitaanka la soo baxaayo, yah, oo baasta iyo malaay saxan weyn kaloorad. Yani ana cajiib waxay leeyahay haddeer waageeni waxbarashada aniga macalimiinta xaasidin baynu u ahaan jireen. Maxaa la dhahaye, hadda wax maa isbedelay waa garan la'ahay. Iskuul dhexdiisa wax lagu soo duubayo, videoyaal hadda iskuullada dhexdiisa lagu soo dhex duubayaa, iskuulka dhexdiisa lagu soo dhex niikinayaa. Anagana waxaa markhaati ka ahay ilaa kasoo gaarayay class 12aad iskuulkeena taleefon haddii lagugu maqlo, taleefon iska daa, iskisaan la-aan haddaa imaadid, inaa naloo jiri jiray sheeg ciqaab. Marka aniga kaliya maana la ciqaabi jiray mise haddeer wax baa isbedel waa garan waaya horta jidhiyo. Hadda ardaydan oo taleefanada iska haysta, social media iska isticmaalaya, wax walba online eh, galaaska online ku dhex eh, maxaa la dhahaye, ku dhahayo xabsigii u socdaa, vlog duuba, wuxuu ku leeyahay maanta xabsigii u socdaa. Commentiyada qaar TikTok waxaa ku arkay ma laga dareema maanta inaa xabsiga u gambiyey. Marka waxbarashada ma isbedeshay jidhi? Horta ani su-aashaas weydiina waxay tahay, waxbarashada ma isbedeshay mise waqtiga hadda la joogo macalimiintii iyo saameysay iyo iskuuladii?
Horta telefoonka smartphone-ka dhib badan oo keenay si aniga ila tahay, laakiin adiga Najmi ahaan meeshaas jaanis weyn kaaga banaan, nashiido oo lagu dhiirigelinaya ardaydaas oo la leeyahay ka daaya iskoolka telefoonka, wadada saxdaa raaca la leeyahay, meeshaas kaaga banaan.
Jidi Hadda ani waxaa aaminsanahay dadka comment ku dhiigle sooma sheegaan, comment ku dhiiglayaasha 90% waa iskuuleeda.
Sidee lagu ogaada? Maska leeyahay macnaa?
Miiska dhahooye wax badan oo daraaseeyay oo arkay, comment ku dhiiglayaasha iskuuleyda waaye. Jaamacadleyda, qofka markuu iskuul kasoo baxo, xoogo maskaxdiisa sanadka koowaad iyo labaad markuu jaamacad dhiganayo, maxaa la dhahaya, wuu qangaara, waxyaabo badan uu iska dhaafaa.
Marka waxaa leedahay commentiyadan halkaaba laga soo dhex qorooyaa.
Comment ku dhiigleyda Iskuulka laga soo dhex qoraa. Ani inay sidee hadda haddaa isku daydid inaad dadkaas waanisid, commentiga lasoo qorayaa sii ogahayn already.
Adiga maxaa kamid ahayd marka ardayda oo backbencherska la yidhaahdo, gadaal inta fadhiistaan dadka jeestada iyo warqadda iyo ku dhuftaa kamid ahayd, mase waxaa kamid ahayd xarfaanta daacadda oo afka hore ta fadhiisto, su-aasha xisaabta karkarka ah la weydiiyo?
Ani horta weligay laba iskuulaa soo dhigtay, iskuul Imaam Nawawi Boosaaso iyo iskuul Abubakar Sadiiq Dabqeynka. Labada iskuulba waxbarashada meesha ka jooga ardayda ila dhiganaysa iyo maamulkaba iyo ogyihiin.
Waxaan ku weydiin rabaa farqiga heesaha iyo udhexeeya nashiidooyinka. Markay imaato nashiido, maxaa ka aaminsan tahay adiga? Sababtoo ah dad badanaa ku wareersan hees inay dhegeystaan, nashiido inay dhegeystaan. Dad badan waxay dhahaan nashiidada waxa waaye hees carbeed waay.
Horta jidi farqi udhexeeyo dadka way arkaan. Hadda in laiska indhatiro, qof in iska indhatiro asaga ma sheegin. Ani ahaanteed farqi aada u weyn aa igala dhexeeya labada dhinac. Najmo maanta fanaanad caadi ah oo hees qaadayso, madaxa u qaaban, dharka dhigato oo heese jecel ah, ama adi heesaha xitaa hadda xitaa heesaha aad ay u micno beelayaan, iyo Najmo oo bulshada hortaagan oo ardayda guwaabinayso, marna dhehayso nabiga ha lagu saliyo, mar xijaabka dadka ku waaninayso. Ani kolley farqi inuu jiro adna waa dareemi kartaa, bulshadana waa dareemi kartaa. Heesaha even haddii la dhaho xitaa anaashiida heesa waaye, ani 100% waxaa taageersanahay in bulshada wax wanaagsan loo soo gudbiyo.
Marka af Soomaaliba waa lagu guwaabi karaa dadka inta la istaago, Najma intay soo hagoogto hees af Soomaaliya oo dadka ay ku hanuunaya way qaadi kartaa soo?
Saaq heesteeda ugu horreeyay aa qaaday aniga xijaabi ka hadlaysay, muusigaa saaran, everything, wax walba oo sida hees soo martay soo martay. Horta heesta markii la duuwaayo iyo nashiido markii la duuwaayona same way martaa. Ereyada abwaana sameynayo, laxanka abwaana saarayo, studio la tagaa, waa la duuwaa, same way aa la maraa.
Maxaa kala bedela marka?
Wax lasoo gudbinayo, ereyadaas iyo habka loo soo gudbinayo aa kala duwan. Kaas.
Marka waxaa aaminsan tahay erayada unbaa kala duwa maahan?
Ereyada iyo haa, iyo hab soo gudbinta iyo haa.
Okay, marka nashiidooyinka oo ardayda kale dhiirigelinaya amaba ka hadlaa in wax la beerto kale iyo waa iska caadi?
Wax kastoo wanaagsan ani waa taageersanahay. Fanka hadduu wanaagsan yahay oo wax kastoo wanaagsan lagu soo gudbinayo, ani waa taageersanahay.
Hal nashiidoo kale oo jeclaan lahayd inaad noogu dirtid? Labada hore annagaa kaa codsanay, nashiidooyinkaa kale kamida.
Horta nashiidooyinkayga aada u badan yihiin, nabi amaanay horta u badan yihiin. Mideyda ka hadlaysa xijaabka aa idin qaada insha Allah. Xijaabka hoogeena weeye, hanaanka dharkeena weeye, hemal sharafteena weeye, Ilaah baa nagu hagaajay. Qofkii hiifee badiida halaag isaga u baaqay, isaga holmanta doontay, hilinka naartana bal raacay. Hufnaanta waanaga fiican, hubqaadsama loo hiloobo, dhigeena aan kaga horeyno, hadeerta xijaabku weeye, hadeerta xijaabku weeye. Hablaha gayigeena jooga inaan ishagaajiyaano, hagoogtaanoo dhammaan jirkooda halaa ka jira, jirkooda halaa ka jira, ka dhowraan holdhibiyo wixii hadiime ku dhaca, wixii hadiime ku dhaca. Ee qof hugiisii xooray miyuu helin fiican mari, miyuu hami fiican qaban, miyuu hadalkii wacnaan hortiina su'aal dhige.
Maasha Allah waay.
Ayadana xijaabkii ka hadlaysay.
Xijaabka ka hadlaysay, af Soomaali waaye, copy ma ahan. Ereyada abwaan walaalkii oo Sakariya Habeesan la dhahaa sameeyey, laxankan anaa iskala, wixii ugu horeeyay oo video u sameeyay ahayd.
Waa gartay. Ma jiraan qof aa kusoo garab qabatay oo kale, amaba markii ay nashiidooyinka bilaabaysa aa ku daysatay oo kale oo aa rabtid inaa u mahad celiso?
Haa, walaalkii Cabdirashiid Maxamed Kaalmooy u mahad celiyaa mar walbo, ni wareysi kasta oo bixinayo, sababtoo ah man laa yashkur annaasa laa yashkur Allah. Inaa bulshada hor imaado oo wax qaado, xitaa nashiidadan hadda aa qaadayo xijaab ka hadlaysa, qofkii ugu horeeyay oo dhegeysiye ahayd iyo qofkii ugu horeeyay inta studio geeyo codka iga duubo. Marka markasta uu mahad celiyaa, aada u mahadsan yahay.
Talada ugu dambeysa oo aad leedahay dhalinyarada maanta joogta aa ujeedini, kuwa iskoolaadka ku jira oo mar walba aad saaxiib la tahay oo bahda waxbarashada markay qalin jebinayaanna aad joogtid, talooyinka ugu badan oo meelahaas aad ka jeediso isla maanta inaad ku celisan aad rabto maxay tahay?
Wallahi waxaa dhihi lahaa, badanaa waxaa la dardaarmay gabdhaha. Waxaa dhihi lahaa waqtiga yaa lagu ciyaarin. Waaga anaga waxbarashada soo dhignayn waxaa la dhihi jiray alwaqtu kasayf faqtacu, haddaa adi jari weysidna asagaa ku jaraayo. Haa, waqtigaa laga faa'iideysto. Taleefanadan iyo social media too much loo isticmaalaya la iska dhaafo. Wax walba waqtigay leeyihiin, waqtigooda ku imaan doontiin. Gabdhaha waxaa kula dardaarmaya inay waxbarashada ku dadaalaan, marxalad kastay ku jiraan, xaalad kastoo adag, caqabad kastoo adag, ha lagu guursado yaa lagu guursanin, uur lahaa, umul lahaa, waqti kasta iyo xaalad walba waxbarashadaada ku dadaal. Adduun iyo aakhir wax ku anfacaya waxaa waaye inaa wax baratid. Hooyo wax baratana waa bulsho wax baratay. Gunteeda iyo gunaanadkeygana waa intaas.
Aabbo wax bartana? Aabbo wax bartana?
May, aabo wax bartay meesha joogo waa la ogyahay.
May, hooyo wax barata, bulsho wax barata lahaa. Aabbo wax barta muxuu noqonaa marka?
Waa fardi wax bartay.
Waa mahadsantaha Najma oo maanta barnaamijkeena marti noogu ahayd. Waxaan rabaa barnaamijkan inaad la sii wadaagtiin asxaabtiina, aadna sii sheergaraysiin. Waana salaamantiin.